Baa umahadsantihiin idaacadda qaranka Soomaaliyeed, idaacadda Radio Muqdisho iyo Somali National TV. Aad baa umahadsantihiin. Maanta waxaa farxad noo ah in ay Soomaaliya martigeliso kulankii 19aad ee wadamada ku bahoobay ama isticmaala adeega shirkadda loo yaqaano Navisat ama ATNS. ATNS waa shirkad bixisa qalabka lagula xiriiro shirkadaha diyuuradaha mara hawooyinka caalamka. Marka adduunka group group ayaa la isugu xiray. Marka groupka ay Soomaaliya ku jirto waa 15 wadan. 15kaas wadan sanadkiiba mar ayay waxay ku kulmaan wadan wadamadaas ka mid ah. Soomaaliya weligeed shirkan ma martigelinin sababo la xiriira adiga Soomaaliya oo maaragtay dagaaladii sokeeye iyo waxyaabo la xiriira awgood. Marka tan waxay calaamad u tahay Soomaaliya in ay si fuula uga soo maaragtay baxday shuruudihii uu caalamka u baahnaa. Aad baan ugu mahad celinaynaa madaxda qaranka Soomaaliyeed. Taasna waxayna awoodsiisay in aan Ilaahay mahadiis markii ugu horreysay aan martigelino shirkan 19aad ee wadamada ku bahoobay groupka oo Navisat oo Africa iyo Middle East. 13 wadan ayaa joogta hadda shirka, iyo hay-adda caalamiga ah ee duulista rayidka ee ICAO iyo IATA oo ah urur ay ku bahoobeen inta badan diyuuradaha isticmaala ee adduunka u kala duula ay qaybo ka yihiin. Shirkan waxaa loo doortay Soomaaliya. Shirkii ka horreeyay wuxuu ka dhacay Jabuuti sanadkii hore bishii Sebtembar. Shirkaas ayay Soomaaliya waxay bandhigtay in ay rabto in ay shirka soo socda ee sanadkan inay martigeliso. Codayn ayaa halkaa ka dhacday. Wadamadii dhan 13 wadan ayaa markaas kasoo qayb gashay. Codayntiina wadamo badan ayaa nala tartamay. Wadamadii badnaayna waxaa uga guuleysan in ay Soomaaliya ay shirkan sanadkan ay martigeliso. Soo guul weyn oo usoo hoyatay Soomaaliya ayay ahayd. Tan labaad, shirkii maanta markii aan furnay oo ay Soomaaliya furtay, haddana waxaa loo codeeyey cidda shirkan oo chair garaynaysa ama ka noqonaysa guddoomiyaha shirka ka noqonaysa oo shirka qaybinaysa. Wadamadii oo dhanna waxay isku raaceen in ay Soomaaliya shirka maantay ay chair ka noqoto ama ay guddoomiye ka noqoto. Marka waa guul labaad oo Soomaaliya usoo hoyatay. Tan waxay adduunka Soomaaliya ayay adduunka u furaysaa 13 wadan oo Soomaaliya maanta shir ku qabsanaysa oo civil aviationada caalamka ka mid ah, iyo IATA iyo ICAO oo ah labadii shirkadood hay-adood ee ugu waaweynaa, hay-ad UN iyo hay-addii diyuuradaha caalamiga isku haysay, labadoodiina ay Soomaaliya ku sugan yihiin. Marka Soomaaliya waxay u tahay farxad iyo guul weyn oo u soo hoyatay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa shirar badan oo nooca ku saabsan in aan Soomaaliya usoo jiidno oo aan maaragtay adduunka tusino dhinaca aviationka, insurancega diyuuradaha qaaliga iyo waxaasoo dhan ayaan rabnaa inaan la dagaalano oo aan meesha ka saarno. Marka waxaan rabnaa inaan wadamada caalamka oo dhan bahda aviationka inaan kusoo jeedino indhahooda waddanka Soomaaliya hadduu Ilaa yidhaah. Soomaaliya insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Idaacadda qaranka Soomaaliyeedna waxaan u mahad celinayaa in ay si toosa ay shacabka Soomaaliyeed ula socodsiinayaan dhammaan dhacdooyinka horumarka leh ee Soomaaliya ka socota. Aad baa umahadsantihin.